Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeenii live-ka maanta waxaa nagu soo wocday stuudiyaheena Somali Media Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf oo dhowaan ka soo noqday dalka Soomaaliya. Cabdiwahaab muddo badan ayuu Soomaaliya ka maqnaa, laakiin hadda ayuu ku noqday. Halkee uu tegey? Waxa uu tegey gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Waxaan ka wareysan doonaa waxa uu ku soo arkay gobolkaasi. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa dowladda iminka uu hogaamiyey Khayre iyo Farmaajo. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa arrintii Qalbi Dhagax iyo arrimo aad u fara badan. Cabdiwahaab, kusoo dhawow Somali Media.
Waa dhowahay, maasha Allah, Sakariye, mahadsanid.
Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf, waxaan rabay marka hore inaad bal wax yar nooga taabato booqashadii aad ku tagtay magaalada Kismaayo.
Haddii aan wax ka taabto booqashada aan Kismaayo ku tegey, Kismaayo horta aniga waxay igu dambeysay 1991.
Waa garta.
Mana horena uma aanan tegin wakhtigaas.
Waa garta.
Waa igu horreysay iguna dambeysay. Haddana waxaan u tegey bal inaan soo arko xaaladda Kismaayo iyo siday tahay ama nabadgelyadeeda iyo nolosheeda. Sahan baan ahaa.
Waa garta.
Dhowr sano hadda lasoo dhaafay waxaan tegayey Soomaaliya meelo kala duwan. Soomaaliya meelo kala duwan baan tegayey, ilaa dhinacaa shishe waqooyi ilaa Hargeysaan gaaray, dhinaca bariga Boosaaso, Ceergaabo, Xamar, Gaalkacyo, Laascaanood, Buuhoodle, Garoowe, dhulkaasoo dhan waa isu maray. Bal waxaan is idhi sanadkan aad soo eegtid magaaladii Kismaayo ahayd.
Waa garta.
Waxyaalaha aanan filaynin ee aan Kismaayo kala kulmay waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada.
Waa garta.
Magaalada Kismaayo dadka degan markaa wareysatay waxay leeyihiin colaadda ay meelihii ugu badnaa colaadda intii uu jiray burburkii dowladda Soomaaliyeed 21 jeer ayaa la kala qabsaday magaalada Kismaayo.
Waa gartay. Waa garta.
Qabsashada 21 jeer la kala qabsaday, maanta markaa tagtid waxaan soo xasuustay wadan waagii waddankeenu waddan ahaa ee nabadgelyada ahaa ee bannaanka intii doonaan markii saacaddaa doontaan aad mari jirtay, saacaddaa doontaan aad seexan jirtay.
Magaalada Kismaayo.
nabadgelyada ka jirta Magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo. Waa garta.
Runtii dhinaca nabadgelyada aad iyo aad iyo aad ayay u fiicnayd. Qof kasta oo magaalada Kismaayo degan ama joogana wuxuu ku qirayaa maanta maalin ay ka fiican tahay Kismaayo inaysan jirin.
Waa garta. Marka intaad magaalada dhex maraysay waxaad tiri 1991 ka ugu dambeysay. Marka haddaad compare ku samaysa hadda 1991 iyo hadda, maxay ku kala duwan yihiin?
1991kii magaalada sida hadda ay tahay markaan compare ku sameeyo, waxaan u malaynayaa magaaladaas waxay kortay markay ugu yaraado aan yareeyo shan jeer waa kortay, shan jibaar. Markay u yaraato shan jibaar magaaladaas way kortay, markay u yaraato, haddaysan kaba badnayn.
Waa garta.
Magaalada aad bay u ballaaratay, dad aad u badan baa jooga, nabadgelyadeedu aad bay fiican tahay. Nabadgelyo dad baa waxay ku leeyihiin nabadgelyadaanu ma aha mid laisku halayn karo, sababtoo ah ciidamo shisheeye ayaa jooga meesha. Waa run, ciidamo shisheeye ayaa jooga. Waxaa jooga ciidamada Kenya, ciidamada Etoobiya iyo xogaa yaroo Burundi abaa jooga. Laakiin anigu waxaan qabaa sabab waxaa Ilaahay ka suko, waxaa u sababa maamulka hadda ka jira.
Nabadgelyada xaggeeda.
Xagga nabadgelyada.
Aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar haddaad Kismaayo tagtay, dee dhaqaalihii iyo waxaa laga hadlayaa iyo marka dhaqaalaha iyo wax soo saarka deegaanka muxuu u ku xiran yahay?
Wax soo saarka dhaqaalaha deegaanku runtii hadda aad buu u fiicnaa, dhinaca beeraha, dhinaca maxaa la yidhaahdaa kalluumaysiga, dhinaca maxaa la yidhaahdaa xoolaha.
Waa garta.
Xooluhu horta waxayba daaqayaan magaalada geeskeeda, geelii, adhigii, lo'dii. Waxaad arkaysaa caanihii geela oo waxaan arkay niman reer Minneapolis ah oo hotel ka furtay oo geelii gatay oo magaalada geelii daaqayo oo caanihii kuu soo lisaya oo hotel caan makhaayaddoodii ku iibinaya oo dee sidoodii iyagoo lisa.
Caano geela.
Caano geel oo Fresh ah.
Oo caadi ah. Magaaladii horteeda.
Magaalada agteeda.
Dadka laakiin waxay yidhahdaan magaalada lama dhaafi karo, oo magaalada haddaad 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr aad dhaafto waxaa jooga Shabaab. Arrintaasi ka waran?
Magaalada 30 kilomitir, waa run, ilaa 30 kilomitir maamulka dowladda joogta iyo ciidamadooda, laakiin 30 kilomitir wixii ka shisheeya iyagu ma xukumaan.
Waa gartay.
Dhinacaan laakiin xagga Kenya, dhinaca Libooye, Cabdalla Biroole, meesha la yidhaahdo Afmadow, Dhinacaas haddii la aado waa caadi waaye, waa la socon karaa.
Afmadow. Dhinaca laamiga miyay joogaan?
Dhinaca laamiga Xamar aada, magaalada Buulo Guduud bay dowladdu joogtaa, oo ilaa 30 kilomitir ah ay dowladdu ku eg tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horumarka dadka bulshada xaggeeda ka waran, dhinaca kalluumaysiga ka waran, dhinaca dhismaha ka waran, dadku guryo ma dhisanayaanoo dadkii ma soo noqonayaanoo?
Dadka qurba joogta waddanka aad bay ugu soo noqonayaan. Waxyaalaha aan la kulmay magaalooyinka aan soo tirinayey, inta jeer magaalo inta aan tegay waxaana kala kulmin ayaan ku arkay. Waxaan ku arkay guddi diaspora ah oo ka dhisan, oo markii lagu ogaado inaad magaalada timaadid, haddii lagu arko lagu yaqaan, lagu yeedhayo oo waxaad u baahan tahay lagu weydiinayo oo lagaa caawinayo. Runtii waxyaalaha ugu badan ee hadda dadku aad bay guryaha loo dhistaa. Kalluumaysigii weli shirkado kalluumaysigoo waaweyn ma jiro. Hal shirkad baan arkay oo kalluumaysiga oo hadda shaqo bilaabaysa oo runtii aad u fiican oo la yidhaahdo maaragtay Kaah la yidhaahdo oo kalluumaysiga waan arkay. Kalluumaysata yaryar oo fiican oo runtii aad u shaqaysana waan arkay. Bad xidhan bay ahayd hadda labadii bilood ugu dambeeyey, aad wax ugama socon xagga badda, laakiin still waa dadku waa shaqaysanayeen kalluumaysiga xagga badda iyo beerahu iskaba dhaaf, beerihii dhinaca ilaa iyo wixii Buulgaduud ka sokeeya raashinku aad buu ka soo go'aa, khudaartii, maaragtay midhihii. Magaalada waa buuxaa, nooc kasta waxaa buuxaa, canab baa buuxa, waxaa buuxa maxaa la yidhaahdaa cambe, liin, maxaa.
Marka nolosha dadka sideeba tahay? Ma kala saraysaa oo dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose, mise dadku waa wada siman yihiin?
Soomaaliya sidai caadiga ahaan jirtay, dadku kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya isku wax bay cunaan. Mid kasta isku wax baa laga cunaa.
Waa gartay.
Noloshii Soomaaliya Xamar baan ku arkay aan 2016 ugu dambeysay, dabaqad baa ka jirtay runtii aad u sarreysa oo qofna waxaad arkaysaa $20na waa lagu qadan karaa, $5na waa lagu qadanaya, waa magaalo weyn.
Waa gartay.
Laakiin magaalada Kismaayo la yidhaahdo dabaqad ma lahayn.
Waa gartay.
Dadku dabaqad ma lahayn. Dadka dowladda u shaqeeya, dadka shaqaalaha, dadka bacmushtariga, dadku waa la isku dhex jiraa, isku meel baa wax laga cunaa. Adigu noloshii aan arki jiray ee Soomaaliya ku arki jiray baan kusoo arkay meeshaas.
Cabdiwahaab, adigu waxaa tahay dee nin dowladdii Maxamed Siyaad Barana usoo shaqeeyey ilaa iyo heer sarkaalna gaadhay oo ciidamada. Waxaa kaloo tahay nin aqoon-yahana. Marka dhinaca siyaasadda haddaa fiirso, ma isla shaqeeyaan dowladda iyo labadooda? Ma isla shaqeeyaanoo marka ma wada shaqeeyaan oo dowladda iyo federaalka iyo Jubba ma wada shaqeeyaanoo haddaad fiirisay wax wada shaqeyn ah ma ka dhexaysaayo oo weli ma is leedahay marka weli labada way kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin faqriga u dhexeeya wax soo saarka iyo marka haddaan adiga su-aashaa ku weydiiyo, ma isla shaqeeyaan labadooda?
Horta waa aad ugu faraxsanahay su-aashaas inaan weydiisid, sababtoo ah maamulka ee Jubbaland waxaa laga yaabaa dadka inay arkaan inaan faaninayo. Runtii ma faaninayo, waxaanan aragna sheegi maayo. Waxay u kalifaya inaan been sheegana ma jirto. Maamulka Jubbaland waa maamulka keliya aan isleeyahay dowladda federaalku la shaqeeyaa.
Waa garta.
Aaminsan federaalka iyo sharcigiisa iyo shuruucdiisa inay fuliyaan. Anugu Puntland waa Jubbaland waa tegey, xalay Puntland waa tegey, Somaliland waa arkay. Meelaha kale runtii ma tegin, meesha la yidhaahdo Galmudug iyo ma tegin, Baydhabo ma tegin, laakiin qaabka aan kala kulmay oo aanan filaynin waxaa ka mid ah qaabka ay ula shaqeeyaan federaalka iyo siday federaalka ugu kalsoon yihiin iyo siday uga dambeeyaan ama wiilta iyo nidaamka federaalka.
Aad baa umahadsanta, Cabdiwahaab. Muqdisho ma tagtay?
May, Muqdisho ma tegin markaan 2016 ka
Laakiin hadda markaad tagtay magaalada Kismaayo, waxaa jirta arrin ka dhacday magaalada dalka Soomaaliya, arrintaasoo ahayd nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Qalbi Dhagax, muddo 3 sanana ku noolaa dalka Soomaaliya. Arrintaasi sideeba u aragta adiga?
Horta magaalada Kismaayo arrintaas aad iyo aad baa looga dareemay ama runtii looga xumaaday.
Dadkuna aad buu uga kacay arrintaas.
Waa garta.
Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, maqaas ahaan magaalada aniga aan joogay, sida runtiiba u taabatay.
Waa garta.
Anigu waxaan qabaa inay ahayd khalad dhacay, khalad bay ahayd weyn in qof Soomaaliya oo muwaadina, anigu markaan Soomaaliya jaamacadda Soomaaliya dhigan jiray, sharaacda shuruucda Soomaaliya waa qaadanay iyo dastuurka.
Waa garta.
Dastuurku wuxuu dhigayay qofka Soomaaliga sababta lagu aqoonsanayo waa inuu aabbihiis iyo hooyadiis Soomaali yihiin.
Waa garta.
Lama odhan wuxuu ku nool yahay gobol hebel, wuxuu ku nool yahay magaalo hebel, wuxuu ku nool yahay meel hebel, isagoo la ogyahay dad badan oo Soomaaliya oo Itoobiya degan inay jiraan, dad badan Soomaaliya oo Kenya degan inay jiraan, Jabuuti, meel walba. Yaa dastuurka waxaa ku qornayd qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, wuxuu ku noqon karaa inuu aabbihiis iyo hooyadiis Soomaali yihiin.
Waa garta.
Haddii la hubsado inuu aabbihiis iyo hooyadiis waa Soomaali.
Waa garta.
Kasoo kaas ninkaas wuxuu ahaa nin Soomaali saxa, Soomaaliya ku dhashay, ku koray, ciidamada ka mid noqday, muwaadin ahaa, u halgamay, usoo maaragtay waddanka usoo dhig u daadiyey buu ahaa. In loo dhiibo cadow runtii aad baa looga xumaaday. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo anu hadda ka hor Facebooka waxaan ku qoray message ah "Baroorta orgiga ka weyn". Markaan arkay social mediaha sida ninkaas maaragtay dadka daacadda ah iyo dadka aan daacadda ahayn oo raba dowladda inay dumiyaan ama maamulka si ay dowladda ay wax uga sheegaan ay ku gabanayaan Qalbi Dhagax, waxaan moodaa inay ay badan yihiin dadka maarata daacaddarrada oo aan rabin maaragtay aan dan u lahayn Qalbi Dhagax, dan ka lahayn, laakiin inay dowladda burburiyaan doonaya. Aan waxaan arkaa waa warkii oo kooban ninkaas in lagu fududaaday xoogaa, inuu fuday jiray maamulka dowladda Soomaaliya ee uu ka taliya Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre ay ku fududaadeen iyo ciddii la shaqaysa. Laakiin waxaa ka sii xumaa, aniga aad igala sii xumaa, go'aankii golaha wasiirada oo lagu go'aamiyey ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo wadaniyad waddankooda gumaysiga la dirirayay muddo aad u dheer oo ka dhiidhiyayay gumaysiga oo raba inay waddankooda xornimadooda gobonimo doon ah, in la yidhaahdo waa argagixiso. Anigu taasaaba igala xumo. Qalbidhagax shaksi buu ahaa, khalad ay sax waxay noqotaba, sax maba noqon karta, khalad buu arrinta lagu sameeyey, waa shaksi. Laakiin waxaa ka xun ummad dhan, qowmiyad dhan oo Soomaaliyeed oo lagu yidhi waa oo adduunka meel ay argagixiso ka yihiin oo aan Itoobiya ahayn aysan jirin.
Aad baa umahadsanta, Cabdiwahaab. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dowladda hadda Farmaajiya Khayr 6 bilood ayay jirtaa. Marka ma kula tahay 6 bilood inay waxyaabo fara badan ay qabteen?
Anigu waxaan qabaa dowladda Farmaajo Khayre inay aada u fiican yihiin, inay shaqo fiican badan qabteen.
Waa garta.
Waxyaalaha aad waxaan la yaabanaya dadka durbaanada garaacaya markii kayskan kayska ka horreeya oo ah go'aankii ay gaareen inay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan carabaha Carabta is haysa ee Kuwait iyo maaragtay gruubkan kale is hayaan, waxaan leeyahay maxaa Qatar.
Khaliijka. Qatar.
Soomaaliya oo dhan gacmahay u taagtay oo maasha Allah way fiican yihiin kan way. Markii la arkay khalad ay galeenna, waxaan u malaysaa maaragtay 360 dadku inay iswareejiyeen oo qaylo buuq bilaabeen. Yes, bini aadan waaye, waa khaldami karaan. Ma khaldan waa Ilaahay. Qof aan khaldan, qof bini aadan aan khaldamayn ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa khaladka sidii lagu saxaa in laga fekero. Anu waxaan qabaa khaladkoodii waxa ka sii xumaa dhibka kale ee la geystay iyo mudaharaadnadii iyo problemkii iyo qayladii ayaa ka xumaa qalabka la geystay.
Marka ma isleedahay, Cabdiwahaab, dadka Soomaalida marba waa dhinac? Dowladdu 6 bilooda jirtaa, waxyaabo badan oo ay qabatay wadanka hadda nabad sidaa sheegtay, nabad baa ka jirta. Hal yar oo khalad ay gashay, qofka biniaadankana khalad waa geli karaa. In dowladdii dhan hal qof loo rido, ma aaminsantahay adiga?
May, aniga ma aaminsani. Anigu waxaan qabaa khaladaadka xitaa baarlamaanka waxbay ku leeyihiin. Waxaa la rabaa, example, baarlamaanku inaysan fududaan, iyaga laftigooda aysan ku degdegin maaragtay inay qayliyaan oo buuqaan oo ay tagaan. Waxaa la rabay inay fadhiistaan. Guddi baa jira, guddiga nabadgelyada la yidhaahdo. Waxaa la rabay inay guddigu fadhiisto, go'aan soo gaaro ama wax soo diyaariyo, ajenda soo diyaariyo, ajandaha baarlamaanka hor keeno, baarlamaanka ay ka doodaan, system saas oo kale ah. Laakiin wixii inay midi kitaab midi kutaag noqoto oo dagaal ah waa wax aad u foolxun oo waddankana looma rabo.
Waa arrin
Waxaa rabaa in hore loo socdo. Waxaan soo marnay maamullo badan, ama kumeel gaar ha ahaadeen ama mid walba waxbuu soo qabtay.
Mid walba waxbuu soo meel xun baynu ka soo noqonnay in maamulkii cusbaaya hadda la rabay ee loo han weynaa.
In la
Actually, pointiga raba inaan raise gareeyo waxaa weeye arrintan siyaasad weeye. Siyaasaddan waxaa ka shaqeeya dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya aad waxay uga soo horjeeday in la doorto Farmaajo.
Waa sidaa idinkaa u malaynaysaan.
Waa aniga waa Fikirkayga wey.
Shakhsiyaad waxaa aaminsantihiin waay. Laakiin Soomaalidu soo iyagu Soomaalidu meel ma istaagi karaan miya iyagu iyagoon Etoobiya eedeen? Etoobiya waa wadan dhisan, waa wadan nabadgelyo ka shaqeeyey, waa wadan iyagu dantooda Soomaaliya ka qab. Maxay Soomaalidu iyadu wadan dhisan oo Etoobiya iska dhaafta u noqon weyde?
Horta waa kala labo: in dadku istaagaan oo ay dad isku duban noqdaan oo waddan noqdaan, wax dhisaan, iyo siyaasadda adduunka lasla cayaarayo. Dowladda ay maarata jaarkaaga ama cadowgaaga ama rabta inaad horumar aadan gaarin, challenge bay waa kula cayaarayaan.
Laakiin Cabdiwahaab, marka hore idinka inaad isdhistaan Soomaali intaydan dowladaha dariska eedeen, marka hore inaad idinka Soomaali ahaan isdhistaan.
Waa waa run. Soomaali in la dhiso oo Soomaalidu iyagu isku tashato waa wax jira, laakiin in la sheego
De mar walba ma sheegin ilaa 91 ilaa hadda waxaad leedihiin dowladaha dariska dhib nagu hayo.
May, may. Mame taraab baa jira siyaasadaha haddaadan iska ogeyn. Anu waxaan qabaa labadan nin waa laba nin oo dhalinyaro ah. Kol anugu ma aqaan Khayre, laakiin Farmaajoan aqaanaa. Farmaajo saddex waxyaalood oo wanaaga ayaan ku aqaanaa ugu yaraan saddex. Kow, waa nin wadaniya. Labo, waa nin daacada, qalbi fiican. Saddex, waa nin jecel inuu wax qabto, wax qabasho, waa daacad qofkeeda ow ahlimaha waxa iyo qabiil reer, nin qabiil ma aha, nin qabiil oo reerkayga iyo hebel iyo lexjeclaysi wata ma aha. Nin waa waxaa weeye jecel wadani inuu waddanka wax qabto. At the same time waa nin qalbi fiican. Ninka la yidhaahdo Khayre anigu ma aqaan.
Waa nin dhalinyaro ah.
Laakiin Khudbadiisa qofka bini aadamka waxaa la yidhi uurkiisa Ilaahay baa og, laakiin afkiisa ayaan xukumayna annagu. Anugu laba nin khudbadooda markaan dhegeysta baan u dirsadaa, ninka la yidhahdo Khayre iyo Axmed Madoobe. Labadaa nin waxaa ka muuqata wadaninimo iyo Soomaalinimo. Anigu Soomaali baan ahay, waxaan jeclahay wadani baan ahay.
Waxaan rabay Okay, Cabdiwahaab, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad ka hadashay federaalka. Waxaa la socotaa dowladda federaalka in ay dhexdhexaad ka noqotay arrinta Khaliijka. Gobollada Soomaaliya qaarkood sida Puntland iyo Koonfurta waxay sheegeen in khalad ay tahay dowladdu inay dhexdhexaad ka noqoto, waa in xiriirka loo jiro Qatar, waa in la raaco Khaliijka. Galmudug shalay ilaa Duraad madaxweynahoodu wuxuu yidhi anagu waxaan raacaynaa in Khaliijka, laakiin Qatar aan xiriirka u jirno. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug wuu ka hadlay, asna wuxuu yidhi maya, looma jarayo. Marka adiga hadda dhawaan Soomaaliya ka timi, federaalkii iyo maamuladii sidee u wada shaqayn karaan haddaysan isla socon?
Anigu waxaan qabaa fikirkayga horta in dhexdhexaad la noqdo waa wax aada muhiim u ah.
Waa
Arrintan dowladaha Carabta ee ishaya in dhexdhexaad laga noqdo.
Danta meesha noogu jirto inaan aadna sooma fiicno?
Ma horta danta intaan la gaarin in dhexdhexaad laga noqdo oo qolo la raaco wax micnaa ay samaynaysa male.
Waa garta.
Anigu ma qabo qaabka dhexdhexaadka ah ay dowladdanu dooratay inuu ku yimid qaabkan maamulkan inuu ku yimid si fair ah, ma qabo. Waana ka hadli doonaa sababta aan u idhi. Laakiin waxaan hormarinayaa qoladan maamulada. Horta dastuurka kumeelgaarka ah qabyada ah hadda waxaa ku qoran dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay siyaasadda dibadda khayraadka, heshiisyada, waxyaalaha dee federaalka ah oo loogu talagalay ciidamada iyagaa mas-uulka ah.
Soomaaliya o dhan, iyo
Marka anigu waxaan u arkaa in la isbarbar rooro waxaa keenaya waa personal interest, waa arrimo gaara, shakhsiyad gaara. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Sacuudiga iyo Imaaraadku waxaa nooga Etoobiya iyo Kenya iyo dowladahan aan xuduudda aan leenahay, anigu waxaan qabaa inay iyagu ka daran yihiin. Siyaasad xunay nagula dagaalamayaan. Shidaalkeenna waxa diiday in lasoo saaro waa iyaga, waa Sacuudiga. Sacuudiga hadda kahor muxuu sameeyey? Soomaalida ayna ogtahay ma aqaan, Soomaali waa la ogyahay. Dowladda Yemen waxay u qodeen masaajid bay u dhiseen meeshii ceelkii reer galbeedka. Waxaan adduunka o dhan haya maababka reer galbeedka waxay u sheegeen ceelka ugu weyn ee ugu shidaalka badan ee areada ku yaalla inuu halkaa yahay. Meeshii bay masaajidka Afrika ugu weyn bay ka dhigeen. Dee xaasilnimadan ay ka qabaan, waxay diidayaan shidaal kale in iyada laga maarmo.
So Soomaaliya colaadda ay kula jirto ay kula jiraan Imaaraadka iyo Sacuudigu waa colaadda ugu xun oo xagga dhaqaale ah. Hadda example, Imaaraadku suuq baynu u nahay, 30 sanaynu suuq u nahay. Ma rabaan inaynu suuq wax kale Soomaaliya meel kale kama soo gadato. Meel kasta, xataa wixii East Asia laga keeno, wixii Japan laga keeno, waxay soo maraan Imaaraadka. Ma rabaan inay
waddo kale ay marto.
Waddo kale in la maro, ay tuubada ay nuugayaan inay iska waxayaan. Dadka Soomaalidana ma hagaajiyaan dhibaatada ay ku qabaan Sacuudiga. Hadda waxaan la kulmay Kismaayo, waxaan kulmay nin Soomaaliya oo Sacuudi deganaa last 20 years, 15 years deganaa, oo carruur ku dhalay. Waxaa lagu soo rogay sharci ah qof kasta oo Sacuudi jooga oo aan Sacuudi ahayn inuu bixiyo lacag joogto ah bil walba, oo sanadkii hal mar weliba la bixinaya, bilbil looma bixinayo. Aabbaha iyo hooyadaha $100 $100 baa laga rabaa. Ilmahana waxaa laga rabaa, ma aabbaha 100 baa laga rabaa, hooyada iyo ilmahana 50 $50. Haddaad 10 family members tahay, waxaa lagaa rabaa lacag sagaal qof oo min 450 ilaa adigoo $550 sanad walba.
Marka Marka adigu waxaa aaminsan tahay in
oo weliba sanadkii kaliya bixin. Yani waxaan ka waran Sacuudiga saas Dhibaatada u malaynaya.
Sacuudiga xiriirka loo jaro. Adu taasa hadda u aaminsan tahay?
No.
Soomaaliya inay Qadar ay raacdo.
No, anigu xiriirka in loo jaro ma qabo.
Maxaa aaminsan tahay?
Waxaan qabaa in dhexdhexaadka ay qaateen.
Dhexdhexaadkeena ku
Arrintaan raba inaan usoo noqdo waxaa ka mid ah rumors baa jira sababta ay dhexdhexaad ku qaateen inaysan, Ilaahay baa naga og taas, inay tahay inaysan ahayn sabab iyaga ka timid dowladda ee ay tahay sabab uu keenay ninka u ah, anigu ma aqaano magaciisa, waa hilmaamaa marka la ii sheego, ninka la yidhaahdo chief staffka ah oo Qadar.
Faisal.
Ma Faisal lama yidhahdo malaynaa, magac kale maqlayay, chief staffka ah oo Qadar la ka shaqayn jiray.
Waa gartay.
Oo ka shaqayn jiray meesha la yidhaahdo baashan television.
Aljazeera.
Aljazeera ka shaqayn jiray oo dowladdii Xasanna lug ku lahaa.
Waa gartay.
Dowladdaana lug ku leh, Farmaajo iyo Khayrana garabkooda, garabkiisa midig ah, oo ay aad isugu fiican yihiin. Saas dadku saasay rumors bay wadaan, laakiin it doesn't matter what, haddii xitaa ay tahay taas iyo haddaysan ahaynba, anigu waxaan aaminsanahay in dhexdhexaad la noqdo, sabab kasta ha keentay in dhexdhexaad la noqdo oo laba dowlad oo Carbeed oo walaala ah oo Islaam ah ee ishaya aan dhinac la raacin. Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Sacuudiga lacag baan ku siinaynaa, annaga isoo raaca. Ilaahay baa wax bixiya. Marka anugu ma qabo fikirka, waxaan qabaa in dhexdhexaad la noqdo sabab kasta ahaatee.
Cabdiwahaab, aad baa umahadsan tahay. Inagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Marka haddaad, waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa. Waad sheegtay Soomaaliya meelo badan baa, Somaliland baa tagtay, Puntland baa tagtay, laakiin Kismaayo ayaad aad u ammaantay. Marka ma is leedahay Kismaayo way ka horumari doontaa 10-ka sane soo socoto qeybaha kale Soomaaliya?
Predictionka ama sida dadku saadaalinayaan, Kismaayo waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa waa meelaha laga yaaba inay ugu dambeyso xagga colaadda.
Waa gartay.
Taasna waxaa keenaysa ciidamada shisheeye jooga iyo maaragtay Cabsida nabadgelyada laga qabo ayaa keenaysa.
nabadgelyada ka jirta.
Laakiin anigu ma qabo taas. Waxaan qabaa inay ugu fiicnaan doonto, dhaqaalaheeduna ugu fiicnaan doono. Hadda anigu waxaan dadka kula talinayaa, Kismaayo waa meel cusub oo hadda indhaha soo kala qaaday oo nabadgelyadeedu cusub tahay oo investment u baahan. Weliba dadka diasporada inay tagaan oo investment gashadaan oo dhulka ay degaan baan aan weliba waxay ku fiican tahay waa meesha keliya Soomaaliya oo dhan
ay ka faa'iidaystaan. laga wada heli karo.
Cid kasta joogto oo aysan cidna aysan marti ku ahayn.
Hadda adi business ma ka soo samaysata meesha marka?
Maya, anigu business uma tegin.